Deegaanka Ceelbaraf ee u dhexeeya gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ayaa shalay waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh, halkaas oo lagu dilay 7 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada waxaa dilay ciidamo maleeshiya beeleedya oo u dilay aana qabiil. Arrinkan ayaa wuxuu noqday arrin ay aada bulshadu uga naxdo. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo ay bulshadu aada uga cadhooto. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa deegaanka Ceelbaraf iyo agagaarkiisa waxaa isku ugaadhsanayay laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda gobolka Shabeellada Hoose, taas oo hadda u gudubtay in ciidankii dowladda Soomaaliya la ugaadhsado oo loo dilo beelbeel iyo haybhayb, taasoo sababtay in ciidankii Soomaaliya ay maleeshiyaad beegsadaan si ay ugu dilaan aana qabiil. Arrinkaas oo aada looga xumaaday. Deegaanka Ceelbaraf ayaa waxaa loo diray madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle sidii loo ogaado xaaladda wax u dhacdeen. Maleeshiyaadkan ayaa si arxan darro ah u dilay 7 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo darawalkii waday, iyagoo isu goob ku dilay 7da qof, iyagoo sheegay inay u dilayeen aana qabiil. Dhacdadan ayaa ah dhacdo aada u xanuun badan, bulshada af Soomaaliya ku hadasha dhammaanteed ay la yaabtay in ciidan ka tirsan ciidanka Soomaaliya loo dilo aana qabiil. Arrinkan oo ah arrin uguba oo kusoo biiray hadda dagaalada ka dhex socda qabaa'ilka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida dhexdooda ka qarxay dagaallo qabaa'il aad mooddo inay kasii carcar badan yihiin kuwii hore u dhici jiray. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaallo aada u culculus oo u dhexeeya qabaa'il Soomaaliyeed oo walaala. Arrinkan argagaxaya naxdinta badan ee shalay dhacay waa daba socotaa aanooyinka ay dadka Soomaalidu isu dilayaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay xal waayeen labada maleeshiyaad ee ku dagaalamaya inta u dhaxaysa labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Marmar wuxuu isu bedelaa dagaalka labada maleeshiyaad u dhexeeya dagaallo aada u waaweyn oo dad badan galaafta. Weli dowladda federaalka Soomaaliya xal umay helin, dagaaladuna halkii ayay ka socdaan.